Yaa meesha ka baxa banaankuba. War walaalay, wax yar noo kaada, khayr Allah ku siiyo. Dad magaca dhakhaatiirta ku qaraabto aan dhakhaatiir ahayn dadkii dhibaateeyey. Aniga wixii dagaal ii dirsada nabad kuma fiicni, aniga parliamentary ahay, naxariis darana waa arkaa. Isbitaalada markaa tagtid, dadka joogo maaqaan shaqadii ka badatay, waaba xanaaqsan yihiin, dhakhaatiirta maaha. Waxaan rabaa inaan laba ku soo koobo. Waxaan dareemi karaa wasaaradda caafimaadka runtii dadaalada qiimaha badan runtii ay wado. Marka hore waa ku gawaabin, waana ku mahadsan yihiin. Waad ogtihiin oo dalkan xaalad markii laga hadlayo caafimaadka, siba cudurkan sokorta ah, dadkeena dhibaato aada weyn ku haya, qaarkoodna maba yaqaanaan oo waa dareemi kartiin oo waxaad arkaysaa dhalinyaro badan ama dad badan oo waayeela oo la xanuunsan, haddana dadkeena dhakhtarka inay aadaan dhibaatay ku qabaan. Maxaa yeelay wacyigelintiina waa yar tahay. Dhibka weyn oo jirana waxay tahay haddii xataa daawo lasoo siiyo dadki, dadka daawada ma jecla. Malaweet waxaa jirtay hooyaday, Ilaahay caafimaadka siiyo, waa yaro xanuunsatay. Ku dhaha, "Hooyo, dhakhtar ha loo geeyay." Bilaan ka daba wareegsanay. Marka waxaan ka hadlaynaa waalidka sidiisaba inaad tugtugtid wadi maya, waa caafimaada, faataxaa isku akrinaa, biyaha iska cabaa, dhib ma leh. Macnaa waxaan ka hadlaa marka waalidka sidiisaba isbitaalkaa la geeyay, daawadii loo soo qaaday, daawadii la soo qaaday sidii ku cun lahaa, haddana waqti kale ah ina daba socdo waay. Marka waxaa kaloo jiro runtii oo aan dacwo u qabaane, aan ku daro dacwadeeda ku dhex darsado, dad magaca dhakhaatiirta ku qaraabto aan dhakhaatiir ahayn dadkii dhibaateeyey. Isbitaallo loolu ka furteen, qaarkood xataa la garanayn waxay yihiin. Waxaa dhacday case 2021kii soo maray, qof faraha laga jaray xanuunka dartiis. Waa la qaaday, Turkiya loo qaaday, Turkiya la geeyey, Ankara. Qofka markii baaritaan rasmi lagu sameeyey, waxaa la yidhi cudurka maba qabo. Daawadii intii lagu shubayay haddana waxaa la dib in looga dhaqo qofki. Marka waxaan rabnaa dadkeena meel walba dhibaataa ka haysato. Waxaan u baahannahay xal aada u weyn. Waad ogtihiin oo hadda doctoorku wuxuu dhahay dowladda dowlad maskiin oo hadda marba hadda ruuxda lagu afuufayo waay. Taas inaa fahamtiin waay. Marka annagii hadda waxaa waaya dowladdii way yara kufkufaysaa, way yara kacaysaa, way yara kufkufaysaa. Dadkiinana aqoonta leh ee dhakhaatiirta ah ee runtii dalkan usoo baxay oo dalkan wax badan ka soo qabtay, fahmi kara wax badan, waan garan karaa waqtigiinana waa yaryahay, intaa qaban kartiinna way badan tahay runtii. Maxaa yeelay haddaa soo saartiin dhalinyaro badan oo bulshada wacyigelisa, fiiri degmooyinkan hadda saddexda deegaan, 17ka degmo ku dartid, waaxooda 76 waaxood waay. 76 waaxood haddii maanta diiwaangelin lagu sameeyo inta sokorta qabto, waxaa umalayna daawo inaaba loo heleenba. Xaqiiqada ka hadlaynaa mogta. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxay tahay, Doctor Ibrahim wuxuu ka hadlaya oo kale, daawadii xataa annaga waa nagu yar tahay. Midda kale oo jirta waxay tahay dadaa waxay u keensaan daawada dadka inay sokortii kusoo badanaysa in arkeen ay daawadii qaali ka dhigayaan. Marka wasaaradda shaqo badanaa u taallo. Aniga wixii dagaal ii dirsada nabad kuma fiicni, aniga parliamentary ahay, laakiin waxaa rabnaa dadka in loo tago. Waxaa kaloo jiro naxariis darana waa arkaa. Isbitaalada markaa tagtid, dadka joogo maaqaan shaqadii ka badatay, waaba xanaaqsan yihiin. Dhakhaatiirta maaha, dadka nursingka ah, tababarka taa ku yar ma garanayo, waaba xanaaqsan yihiin. Daraad intaana bixin ka hor dhaawac isbitaal ka mid aan geynay, qof soo dhaawacmay. Meeshaan galnay, gabadhii noo shaqaynaysay xaalkeeda ilaah waay. "Waryaa meesha ka baxa banaankuba." War walaalay, wax yar noo kaada, khayr Allah ku siiyo, raalli noqo. Waxaa laga hadlaa waxay tahay, waan dareemi karnaa shaqada lagu jira, laakiin waxay u baahan tahay bukaanka iyo dadkaba in loo naxariisto. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Firi, haddaana annaga isku naxariisan runtii dalkeena, waad ogtihiin in dadka la ilaaliyo u baahan yihiin. Qof walba waxaa waaye problemkii guryaha ka jiray Goobihii shaqada lala imaana. Marka waxaan rabaa dhakhaatiirtiina khayr Allah hadis, dad badanaa tababarteen, wasaaradda caafimaadka waajibka saaran waxay tahay dadkan dhallinyarada ah in runtii wacyigelin badan la sameeyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay, wasaaradda waxay u baahan tahay tabliiq caafimaad. Tabliiq waa aragtaan soo ma? Waxay u baahan tahay wasaaradda tabliiq caafimaad ay u baahan tahay oo loo diro dhallinyaradan waxbaratay runtii maanta shaqa la'aanta ah, oo ayagana codkooda aan ku hadlayo, in ayagana shaqadii la geliy si macnaha tababaray u sameeyan dad kale.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.